Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh ee aydu kula socon doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareegta madaxweyne ku magacaabay afar safiir iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo caasimadda Hargeysa ku daafuray mashruuca horumarinta maalgashiga Somaliland. Wasiirka maalgashiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis la saxeexday bangi laga leeyahay dalka Jine oo mashaariic horumarineed oo maalgashi ka hirgelin doona deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan u diyaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku magacaabay afar safiir oo Somaliland u fadhiyi doona dalalka ay Somaliland la wadaagto iskaashiga dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadan ku magacaabay afar wakiil oo Somaliland u fadhiyi doona dalalka ay Somaliland la wadaagto xidhiirka dhaqaale iyo ka siyaasadeed, maariyo cusubna u magacaabay haamaha kaydka shidaalka qaranka. Wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ayaa u dhignay sidan: Markaan arkay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waaye aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan qaran, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Baashe Cawil Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Xasan Hirad Yaasiin laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, Bashiir Sheekh Cumar Good in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Cabdilaahi Cabdi Cali Dhakaar in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan urur goboleedka horumarinta iyo xidhiidhka bulshada ee Bariga Afrika ee EAC, in Xasan Maxamed Ibraahim Embasi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadiisan: Waxaan u mahad celinayaa muddadii uu xilka qaran hayey wakiilkii hore Somaliland u fadhiyay dalka Maraykanka Mudane Rashiid Maxamed Nuur Gaarof. Wareegtada ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Allaha u naxariistay, waxaa caasimadda Hargeysa ku geeriyooday Injineer Siciid Casayr oo ka mid ahaa khuburada farsamo yaqaanada ugu muddada dheer wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu shaqada ka bilaabay horaantii 1970aadkii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya afka dowladda ka shacbiga reer Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyalo u diray bahda saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Injineer Siciid Casayr waxa uu ka mid ahaa farsamo yaqaanada naftooda iyo wakhtigoodaba u horay inay ku horumariyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca warbaahintana door weyn ayuu ka qaatay inuu isbeddel xoogan ku yimaado wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa caasimadda Hargeysa ka furay mashruuc lagu horumarinayo maalgashiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay Shirkadda horumarinta Somaliland, waxaana ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha maalgashiga, ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, u qaabilsanaha xafiiska Itoobiya ee dhinaca ganacsiga, xubno ka socday qurba joogga reer Somaliland, saraakiil ka socday hay'adaha caalamiga iyo marti kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda horumarinta Somaliland, Warsame Ismaaciil Yunis. Wuxuu tilmaamay inay shirkaddani ka shaqayn doonto dhinaca maalgelinta iyo doorkay ka qaadanayso dhinaca shaqo abuurka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay maalgelin ku samayn doonto fursadaha maalgashi ee yaalla Somaliland iyo doorkay ka qaadanayso horumarka Somaliland. Master Warsame, maamulaha guud ee shirkadda horumarinta Somaliland, wuxuu tilmaamay inay dowladda Somaliland ay shirkaddan leedahay 30%, inta kalena ay leeyihiin dad reer Somaliland. Wuxuuna tilmaamay inay shirkadaha noocani ay Somaliland ku xidhayaan dunida iyo dalalka daneeya dhinaca maalgashiga.
This is a public-private partnership between the Republic of Somaliland and Somaliland Development Company via two line ministries, the Ministry of Investment and the Ministry of Trade, Industry and Tourism.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda ka soo qayb galay daahfurka shirkadda horumarinta Somaliland ayaa tilmaamay siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku jihaysan dhinaca maalgelinta iyo sida loogu baahan yahay inay dadka reer Somaliland abuuraan shirkada noocan oo kale ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan markaa maanta aynu launch garayno ama aynu maaragtay daah furno, iyadoo saa la sheegay muwaadiniin reer Somaliland ay ka soo shaqeeyeen runtii una soo tafaxayteen inay dalkani iyaguna qeybtooda ku darsadaan, wax ku darsadaan. Marka hay'addani ama kambanigana wuxuu wax badan fududeyn doonaa isku xidhka, inuu isku xidho dalka iyo sharikadaha dibadda jooga, inuu isku soo xidho oo uu dadka tuso in dalka fursado fara badan yaallaan.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawud ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda ee dhinaca maalgashiga iyo siday xukuumaddu ugu fududaynayso cid kasta oo dalkan rabta inay maalgashi ka samayso oo ka qayb qaadanaysa dhinaca horumarka.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo daahfurka shirkaddan horumarinta Somaliland. Waan u hambalyeynaya Warsame Ismaaciil iyo tiimkiisa kaleba. Ilaahay idin barakeeyo shirkaddan. Runtii taasi waxayna tusaysaa maanta haddaynu shirkado runtii ka howlan inay maalgashi dalka u soo jiidaan, inay ictiraaf dalka u soo jiidaan, inay horumarka dalka u soo jiidaan. Dee markaa gaadhin beriga hore ganacsatadeen waxay aad u doonan jireen in ma garanaysaa garbad iyo alaabtan las keeno, laakiin maanta heer waxaynu gaadhnay serviceskii kala duwanaa lagu tartamayo. Runtii Warsame waxa kaloo lagu hambalyeynaynaa shirkadaas. Hadduu dowladdii yidhi waa laga leeyahay, runtii wixii aan soo jiiday iyo wixii aan faa'iidada dowladda, runtii waa tallaabo weyn. Runtii aan Warsame ugu hambalyeynayo. Runtii shirkadda waxaa leeyahay Somaliland waa shirkad ka diiwaan gashan wasaaradda horumarinta maalgashiga, maadaama ay ku howlan tahay howlihii maalgashiga iyo dhiirigelinteedii, soo jeedideedii.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin ayaa ka warramay doorka ay shirkadani ka qaadanayso dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Somaliland iyo dalalka dariska iyo sida loogu baahan yahay in shirkadaha noocana ay xukuumadda iyo shacab la barbar istaago.
Waddankeena waad ogtihiin ictiraaf ma jiro, markaa ma qaadan karno duyuunta caalamka oo qaato ee wax lagu horumariyo. Waxaan la daaladhacaynay sidii moogtahay inta kol imkaaniyaadkeena iyo nabadgelyada moogtahay nabadgelyada iyo waxyaabaha ee serviceka hoose iyo ku filay, laakiinse shirkadaha maalgashigu markay sida noogu yimaadaan waxaa hore u kacaya shaqadii, waxaa hore u kacaya waxyaabaha kaloo kolkaa moogtahay la jaan qaadayo tacliinteenna wax kasta, waayo imkaaniyaad badan baa imanaya.
Wasiirka maalgashiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis la saxeexday bangi laga leeyahay dalka Jine oo mashaariic horumarineed oo maalgashi ka hirgelin doona deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan u diyaara.
Heshiiska dhex maray wasaaradda horumarinta maalgashiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo banka caalamiga ee Matrabagas Banka ee laga leeyahay waddankaasi China ayaa heshiiskaasi waxa uu salka ku hayaa heshiis maalgashi oo ku kacay 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaasina ay ku maalgelin doonaan khayraadka dihiin ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga mudane Axmed Abakar Maxamed ayaa waxa uu ka warramay heshiiskan ay la gelayaan banka caalamiga ee ku yaala dalka China ee Matrabagas Pan, isagoo sheegay in ay wasaaraddu ku dadaashay sidii loo soo jiidan lahaa maalgashadayaal kala duwan oo adduunka.
Heshiis ay kala seexanayaan ama isfahan ay kala seexanayaan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo banka caalamiga ee Maxter Bank, ay wakiiladiisii markaa halkan inagala joogaan. Hawshay kala seexanayaan halkaa hawl maalgashi oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland ay maalgashi ku sameynayaan dhinacyo kala duwana. Wasaaraddan runtii ilaa intii la asaasay oo madaxweynuhu asaasay waxay xoogga saartaa markaa inay soo jiidato maalgashida caalamiga ah ee dunida si waddankeena dhaqaalo loogu abuuro. Waddankeenu inta badan dadku waxay ku celceliyaan markaa waa waddan runtii soo korayo faqiir ah. Waa run, waynu soo korayna, lakiin waddankeenu runtii faqiir maaha, khayraad fara badan baan haysanaa.
Mrs Sowden oo ku hadlaysay afka shirkadan laga leeyahay dalka China ayaa iyaduna waxa ay sheegtay oo ay markaasi ka sheekaysay heshiiskan iyo faa'iidada ugu jirta dalka China iyo Somaliland, waxaanay tidhi:
显示了一些相关的数据，我们决定在这边投资。
So today we are very glad to come to Somaliland, and after the researches, scientific researches of our group, and we found that in Somaliland there is a beautiful sightseeing and also a tourist site like Laas Geel.
Muddo ayaanu cilmi baadhis ka wadnay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, cilmi baadhistaasi oo salka ku haysay degenaanshaha iyo sidoo kale khayraadka dihin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo eegayna dabeecadaha kala duwan ee deegaan iyo sidoo kale khayraadba. Waxaanu qorshaysanay in aanu maalgelino dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maalgashigaasi oo ay qayb ka yihiin dhinaca dalxiiska, gaar ahaana buurta Laasgeel. Maalgashigani waxa uu kor u qaadi doonaa islamarkaasina uu kabcin doonaa shaqa abuurka dadka ka soo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo maanka ku hayna khayraadka dihin ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu doonaynaa in aanu dhaqso u maalgelino maalgashigan aanu ku samaynayno Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay noocyada maalgashi ee uu samayn doono baanka laga leeyahay dalka China, islamarkaasina uu ka hirgelin doono Jamhuuriyadda Somaliland.
Bankan waxyaabaha aanu isfahankan noogu jira aanu isku afkaranay waxaa ka mid ah in $1 bilyan ay gelin doonaan dalkeena, qaybaha kale ah inay jaamacad ka dhisaan, inay muxuu ahaa magaalo dhan, magaaladaasoo jaamacad leh meeshii xoolaha ama xayawaanka duurjoogta lagu xanaaneynayay, beero leh, maxaa supermarketyada, hoteelo waaweyn oo superstar leh ayay insha Allah 1 billion ka aan halkan ku heshay. Lacag kaloo badanna way sheegayaan, laakiin iminka bal horta 1 billionka ayaanu heshiiskaygu ayuu ku qorshay, ayuu isfahankani ku fadhiyaa. Runtii maalgashayaashani waxay Somaliland usoo jeedi doonaa ilbaxnimadeenii bay mid kale ku kordhin doonaa. Waxaynu heli doonaa aqoon badan ayay reer Somaliland ka heli doonaa, shaqo abuur baa ka dhici doona. 1 billion hadday gasho dhaqaalaheena, intee in leeg baynu wareegi doontaa? Waad umalaynaysaa wax badan, muxuu ahaa cashuur badan bay naga soo geli doontaa.
Wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uu weheliye maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic laga hirgeliyey degmada Fiqayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mashaariicdan oo isugu jirta saldhig booliis, xarun caafimaad iyo xafiiska loogu shaqayn doono degmadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi Ruush oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana gudoomiye ka ah shirkadda fulisay dhismayaashani ee Karamaan Construction Company oo ka warramay dhismayaashani.
Dhismayaashan iyaga ahi run ahaantii haddaan xoogaa sharaxa ka bixiyo, run ahaantii waa dhismayaal standard ah oo loo dhisay sida ay uga dhisan yihiin waddankeena uga dhisan yihiin, oo run ahaantii waxba aan laga shaxaadin. Guriga MCH ku wuxuu ka kooban yahay shan maqsin ama shan waadh oo mid ka midi uu noqon doono farmasigii. Guriga degmadu wuxuu ka kooban yahay isaguna deyr weyn oo ku wareegsan oo ah 25 by 20 mitir iyo afar maqsin oo mid ka midii hool yahay. Saldhigga boliisku isaguna waa la mid, isaguna waa afar maqsin, waa laba jeel iyo laba guri oo boliiska iyo xafiiska isticmaali lahaayeen ah. Marmar guduhu waa marmar, Dushana waxaa kaga xidhan jibsan baa kaga xidhan, kagama xidhan siliigan lagu xidho guryaha tuulooyinka. Run ahaantii shirkad ahaan wax allaale waxaanu ka shaxaadnay inaanu si wanaagsan u dhisno mooyaane ma aysan jirin.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa isaguna xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda Karamaan ku bogaadiyey dhismayaashan casriga ee ka hirgelisay degmada Faqayuub.
Dhammaanba intaa waxaa hirgelisay xukuumadda Somaliland, waxaana dhismaha fulisay shirkadda dhismaha ee Karamaan.
Gudoomiyaha degmada Faqayuub oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda fulisay dhismayaal ee Karamaan Construction Company.
Shirkadda Karamaanna howlgalka fiican ay qabatay waanu ku bogaadinaynaa. Wax wacan bay noo qabatay oo karaamo leh, waxaanu leenahay iyadoo bogaadinaynaa. Dowladdana waxaan leenahay oo baan ka mid ahay, hawsha waxa dhibanna waa inaanu dokala dhammayno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Faqayuub kula dardaarmay inay ilaashadaan mashaariicdani.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah halkan in aynu xadhigga ka jarayno oo aynu kala wareegayno shirkadda Karamaan Construction dhismayaashii loogu talagalay degmada Faqaayuub. Innaguna indhaheenna aan ku aragno halkan waxaa ku dhacay dhismayaal aad iyo aad u qurux badan. In dhismayaashaa la ilaaliyo oo dadweyne iyo xukuumadda halkan joogtaaba ay ilaashataan. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in facilitatekii ama waxa weeyaan aanu fududayno waxyaabihii dee lagaga shaqayn lahaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo xarika jarka mashaariicdaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan keeni doonaan qalabka ay u baahan yihiin xafiisyadani.
Waa saddex qaybood oo muhiima oo mid waliba kaalinta uu kaga jiro ama ka qaadanayo dee nolosha degmada, mid walba dee qiimaheeda leeyahay oo inaan isu sheegay yahay. Hadday tahay xanaanada, hadday tahay xafiiska maamulka, hadday tahay saldhigga booliska, dad iyo qalabba wuxuu u baahan yahay waa lagu kaabaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray mashaariicdaasi horumarineed ee laga hirgeliyey degmada Faqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo horumarinta caafimaadka ayaa si wada jira u shaaciyey inay samayn doonaan xog ururin dhab ah oo ku saabsan horumarinta caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Cabdi Almis ayaa warkan diyaariyey.
War-saxaafadeedkan ay soo saareen labada wasaaradood ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa waxaa ku bilaabmay sidan. Sidaad la wada socotaan, dowladda Somaliland waxay u xil saaran tahay horumarinta iyo hirgelinta mashaariicda ku salaysan xog dhab ah oo lagu kalsoon yahay kuna habboon xaaladda markaa la joogo sidii loogu dejin lahaa barnaamijyo horumarineed oo dalku u baahan yahay. Sidaa daraaddeedna, iyadoo laga duulayo hadafkaasi ayaa waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka in dhowaalaba ay ku howlanaayeen dhiirigelinta xog ururin dadweynaha iyo caafimaadka, ama loo yaqaano afka qalaad Somaliland Health and Demography Survey, taasoo ujeeddada iyo hadafka guud ee laga leeyahayna uu yahay sidii loo soo ururin lahaa xog rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo, kana caawisa dowladda iyo dejinta barnaamijyada horumarineed iyo qiimeynta barnaamijyada kala duwan. Haddaba, iyadoo laga duulayo baahida loo qabo xog dhab ah oo ka turjumaysa baahiyaha caafimaadka jira, ayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxa ay bilaabi doonaan sahan lagu ururin doono. Xogaha la ururin doono waxaa ka mid aba war-saxaafadeedka lagu xusay xogta qoysaska oo dhammaystiran, arrimaha caafimaadka, haweenka uurka leh, hooyooyinka, umulaha, caruuraha, dadka cudurrada kala duwan la nool iyo caafimaadka guudba. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa waxaa kaloo lagu xusay in la ogeysiinayo inuu sahankaasi bilaabmi doono 15-ka bisha Ogost ee 2018. Sidaasi daraaddeedna waxaa laga codsanayaa, bay yidhahdeen, laamaha dowladda, gobollada, xarumaha kala duwan iyo dadweynuhuba inay u fududeeyaan howlwadeennada xog ururintaasi shaqo wada. War-saxaafadeedkan ay soo saareen labada wasaaradood ayaa waxaa ku kala seexeenaa wasiirada labada wasaaradood oo kala ah Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ah wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta oo ah Mudane Cawaale Ibraahim Sharwac. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa ayaa deeq daawooyina kala wareegay qurbajoog reer Somaliland ah oo ku dhaqan dalka Sweden, deeqdaasoo loogu talagalay in lagu taakuleeyo cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa oo adeegyo muhiima u qabta shacbiga reer Somaliland, sida uu warka noogu diyaariyey waryahayga amuuraha caafimaadka Axmed Cismaan Batuun.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa deeq iyo qalab dawooyin ah kala wareegay muwaadinad u dhalatay Somalilan oo degan dalka Sweden. Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa ayaa markii uu la wareegayey dawooyinkan oo ay weheliyaan qalab caafimaad oo kala duwani, waxa uu u mahad celiyey Xaliimo Cali Xasan oo ah gabadh ka shaqaysa cisbitaallada waaweyn ee dalka Sweden, iyadoo horena sidan oo kale dhowr goor deeqo kala duwan u soo gaadhsiisay cisbitaallada dalka.
Keentay maaha Xaliimo, waxa weeyaan marar badan oo hore ayay iyadoo sida aniga iigu keentay xafiiska qalab badan dhowr jeer, oo markaa qalabkaasina waxaa ka mid ah qalabka maaragtay lagu baadho qofka, khaas ahaan ka lagu cabiro dhiigga, kuwa lagu eego qofka maaragtay xaaladiisa oxygeenta, kuwa lagu eego dhegaha. Qalabkaasoo maaragtay runtii muhiima ayay iyadu mar kasta intay soo ururiso oo iyadu isxilqaanto ayay noo keentaa. Imikana qalabkan ay noo keentay iyo qalab kaloo badan oo imika xafiiskaygii yaalla ayaa ka mid ah. Waxaa ku jira kuwii lagu cabiriyey dhiigga, waxaa ka mid ah kuwii dhiigga lagu cabiriyey lagu eegayey oxygeenta, waxaa ka mid ah dawooyin badan oo iyaguna halkan ku jira, waxaa ku jira qalab kaloo iyadana badan oo qofka lagu daryeelo oo maaragtay tuubyada iyo baagiska maaragtay kaadi mareenka iyo lagu isticmaalo. Waxaan jecelahay inaan aada uga mahadnaqo Xaliimo hawshaa weyn ee qabatay. Waa muwaadinad halkan unumay keenine, cusbitaallo badan oo gobollada ah iyo degmooyinka aba way gaadhsiisay. Intaana iyaduunba isxilqaanta, cidi kama caawiso, hay'adi kama caawiso, iyadaa keenta. Waxa weeyaan Xaliimo, waad ku mahadsan tahay, baaraka allahu fiik. Ilaahay maaragtay xasanaadka insha Allah iyo thawaabka aakhiraba ha ku siiyo.
Waxaa iyaduna halkaasi kelmado kooban ka jeedisay Xaliimo Cali Xasan, waxaanay muwaadiniinta dibadda joogta ee Somalilan u dhalatay kula dardaarantay inay ku caawiyaan dalkooda wax kasta oo wax ka geysanaya horumarinta adeegyada bulshada ee kala duwan.
Kay ugu horeysay maaha, dhowr jeer oo horena waan keenay, ilaa gobollo badan baan geeyey, ilaa iyo Berbera iyo ilaa meel iyo Boroma, meelo fara badan baan tegey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar dambe iyo inaan keeno aan ku caawiyo dadkayga oo buka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil iyo isuduwihii hore. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan nooga soo diray magaalo xeebeedda Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somalilan ayaa maanta xilka u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka howlgasha hay'adaha laamaha dowladda ee kala gedisan. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi Kayse Aw Ciise.
Waxaan ku wareejin doonaa 41 kursi oo ah yaryar iyo waaweyn. Waxaan ku wareejin doonaa 8 miis oo miisaska xafiiska ah. Waxaan ku wareejin doonaa computers, 2 desktop baan ku wareejin doonaa.
Waxaan 5 sano kusoo dhex jiray iyo 6 sano shaqada wasaaradda deegaanka. Maanta u leeyahay experience badan iyo waxa weeyaan waayo aragnimo fara badan. Waxaan ka soo shaqeeyey guud ahaan lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn iyo inta cusub ee la magacaabay, intaba waa ka shaqeeyey. Waxaan doonaya inaan idhaahdo, waxaan intaa ii dheer waxaan ahay qof ka soo baxay jaamacaddii Shukri Baandare iyo Professor Cabdirasaaq, agaasimaha guud ee wasaaradda. Intaasna way igu filantahay hogaamin iyo maamul labadaba.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna munaasabadaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen maamul ahaan ay la shaqayn doonaan.
Waxaa lagu diray dhulkeennii oo ay ood ku socoto oo dhinac laga oodayo geedkii inta gunta laga jaro ood laga dhigayo, oo waxaan beerta lagu sheegay haddii boqolaal kun oo jeer la kala iibsado aanay marnaba dhirtii la jaray aanay celinayn lacagteeda.
Wasaar deegaan ahaan nin firfircoon baan ku arkayaa, nin dhallinyaro ah baa tahay, aad baan horta kuu soo dhawaynaynaa. Soo dhoweyntaas waxa weeye waa inaad dadkaa gudubada sitee geedaha jaraya sidii aad uga badbaadin lahayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somalilan oo xilkaasi kala wareejiyay ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu sheegay in wasaaraddan ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaasina bulshada Somalilan waxa uu ka codsaday in guud ahaanba ay la shaqeeyaan wasaaraddan iyo shaqaalaheedaba.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu wanaagsan gobol ahaan iyo xarun ahaan labadaba aanu la shaqayn doono.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Maayirkii hore ee magaalada Laascaanood Iminkana ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku bogaadiyey go'aankii madaxweynuhu gacanta dowladda dib ugu soo celiyey hanti dowladdu ay leedahay oo hore ay u maamuli jireen shirkado gaar loo leeyahay. Barkhad Cumar ayaa warkan Laascaanood nooga soo diray.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, horena oo ahaa maayarkii hore degmada Laascaanood, Cabdilqaadir Jaamac Saalax, ayaa maanta si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu dib ugu soo celiyey gacanta dowladda haamaha shidaalka dowladda iyo weliba baarkinka madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waa go'aankaas, waa go'aan saxa, waana ku taageersanahay run ahaantii, waana go'aan run ahaantii loo baahnaa, la sugayey go'aankaasi, waayo sababta ah in xukuumaddu iyadu mayaha adeegyada bulshada ay ka adeegtaan inay gacanta ku hayso maamusho baa run ahaantii u wacan dadka u fiican, dowladdana u fiican. Go'aankan uu madaxweynuhu qaatay waa go'aan ummadiisa ugu turayo, uu dadkiisa ugu naxayo. Waxaana madaxweynaha u soo jeedinayaa tallaabadan waa tallaabadii ugu horreysay mudane madaxweyne aad qaado ee dadka lagu turaya. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan tan quriga ku ekaanin, meelo badan oo dowladdu leedahay oo gacanta dowladda ka maqan run ahaantii in gacanta dowladda lagu soo celiyo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdilqaadir Saalax oo ka mid ah golaha deegaanka wuxuu hambaliyo mug iyo miisaanle u diray hawshii adkeed ee nabadeynta labada beelood ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn ee degmada ka tirsan gobolka Sanaag.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan hawshii Ceelafweyn ee caqabadda ku hayay dadka reer Somalilan inay fiirinaya ee wadnaha farta ku hayeen dadka walaalaha ah hadda dhex martay soo afjaritaanka ay xukuumaddu soo afjartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in alaalinta ka qayb qaadatay ee salaadiin iyo cuqaal.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Halka idin warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, uu weheliyo taliya-xigeenka qaybta bileyska gobolka Sool iyo weliba xogayaha fulinta gobolka Sool ayaa maanta magdharaareed ama diyo u kala wareejiyay laba beelood oo walaalaa oo wada dega deegaanka Dhumay oo ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaankaasi Dhumay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka, odayaasha iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaankaasi Dhumay ee gobolka Sool.
Qolada tani geela ay naga qaadatayna inay naga qaataan oo noogu duceeyaan waa ka filaynay, iyagana mahadgooniyaanu siin, waa ka filaynay, iyagana mahadgooniyaanu siin. Qolada xidhan hadday yidhaahaan kuwa dambe ha nala sugo waa yeelina, haddii kalena gacantaa la ii geliyo qarashkeesiina waa bixinaya. Ay noo yeeleen mid gooniyaan iyagana ku salaamay. Sidaasay noo ahaanaysaa, geelana Allah barakeeyo.
Waxaanu isugu nimid marxuumkii Maxamed Buraale, Cabdilaahi Maxamed Buraale, hawshiisii golo sharaf badan la weeye, marnana wax nagama xumaan. Waxaa la keenay geel 40 oo laba lacag tahay iyo qori yaa la keenay, waanu qaadannay, waa dareersannay. Sidaasaannu islaamka iyo tolkaba u sheegaynaa.
Waxaanu sugan goobtii u dambeysay Cabdilaahi Maxamed Buraale xoolihii laga bixinayey ee labada garab isa siinayeen, ayadoo maamulku joogo. Xoolaha jooga maanta waa horraantoodii.
Maamulka gobolka Sool oo judi badan geliyey oo dadaal badan ku bixiyey hawshani inay suuro gashana mahad labaad baanu celinaya.
Xogayaha fulinta gobolka Sool iyo weliba taliya-xigeenka qaybta bileyska gobolka Sool ayaa labadooduba ku ammaanay sida nabadgelyada leh ee geelaasi magta ah ay beeshaasi isaga bixisay.
Waxaanu isugu nimi goobtan Dhumay arrin diyo lagu kala qaadanayo.
Waxaa weeye horta halkan waa Dhumay, waxaanu u nimi labada beelood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha ku anfaco.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Axmed Maxamed ayaa isaguna ku dheeraaday waxtarka u leedahay isdhexgalka iyo weliba wada noolaanshaha nabadda adkeynteeda.
Sidii xoolahan loo wareejiyey 38-da halaad iyo labada lacagta iyo qoriga, waxaan u mahadnaqayaa runtii labada caaqil ee reeraha isku qoyska ah, siday uga shaqeeyeen nabadgelyada, siday uga shaqeeyeen wanaagga, siday ehelnimada uga shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, dembigoodana Allaha dhaafo. Runtii waa ugu mahadnaqanaa markasta, waan u duceeynaa. Maanta waxay jebiyeen Gidaar bay jebiyeen, gidaar xun bay jebiyeen oo laga gudbay, kii nabadda loo gudbay maanta. Maanta waxaan leeyahay aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, wanaagga leh, farxadda leh, ehelnimada leh, walaalnimada leh, maanta halka lagu wala sugan yahay. Waxaan leeyahay labada caaqil, caaqil maxaa loo yahay baa leeyahay. Caaqil waxaa loo yahay ninka wixii lagu leeyahay iska bixiya, wixii reerkiisa kaga maqana doora.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacbiweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa dhankooda waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta dowladda dib ugu soo celiyey hanti ay dowladdu leedahay oo shirkado gaar loo leeyahay ay markii hore maamuli jireen.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad kale ayaa soo dhoweeyey tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu gacanta dowladda ku soo celiyey haamihii shidaalka iyo arrinta madaarka magaalada Hargeysa. Xubnahan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyagoo arrinta ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Arrintan ku saabsan dhowaanta wareegtada uu soo saaray madaxweyne ee ku saabsanayd in wixii la privatise gareeyey private loo dhiibay in lagu soo celiyo gacanta dowladda, runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Sababtuna waxay tahay laba dhinac baan ka eegaya. Waxa weya dhinac waa dhinaca dhaqaale, dhinacna waxa weya dhinaca amni. Labadaa qodobna oo ka eegaya waxaan leeyahay waa positive, waayo dowladda waxa weeyaan waxyaalo badan oo waxaa jira inay gacanteeda ku jiraan ay muhiim tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha shidaalku ma geli karo gacan kale, sababta waxa weeyaan dalka xaalada emergency ah kusoo yaa ku iman kara.
Tallaabadaa uu qaaday madaxweynuhu ee ku saabsan haamaha iyo baakinka airportka Cigaal International, arrintaa ra'yigayga markaan eego aad iyo aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa, waana tallaabo loo baahan yahay. Haamaha shidaalka waxaa weeyaan dowladda mooyaane cid kale oo gacanta ku hayn kartaa waa ceeb, moogtahay.
Waxyaabihii aanu ku dooranay waxay ahayd madaxweynuhu go'aan buu leeyihi. 6 bilood waanu kaa dhur sugaynay, bal go'aankii adkaa ee madaxweynaha lagu shoogayay xillibuu iman ayaanu islahayn. Markaa go'aamadii hortood hordhacoodii waanu haynaa. Aad baanu madaxweyne kugu hambalyeynaynaa hantida ummadda eed gacanta dowladda ku soo celisay.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynuhu qaatay ee uu ku soo celiyey hantidii ummadda ka maqnayd, waana waxyaabaha loo doortay ee codka loo siiyey madaxweynuhu. Waxaanan ku talinayaa waxyaabaha kale ee maqanna inuu sidaasoo kale u soo celiyo. Waxba kama qabo haddii dowladdu ay share la gasho kambaniyo private, laakiin waa inay noqotaa dowladda lacagta ka soo gelaysa iyo lacagta kale waa in laysla eegaa oo percentage badan dowladdu ay ka heshaa.
Waxaan u maleynayaa madaxweynaha wixii loo doortay kow bay ka ahayd in waxa ummaddu leedahay aan qof gaara la siinin. Arrintaa uu iminka madaxweynuhu ku dhaqaaqay waa arrin geesinimo ah, waa arrin sheegaysa inuu daacad u yahay qaranka, inuu qaranka wixii ka maqnaa ee ummaddu wada lahayd dowladda ku soo celiyo on qof gaari lahaan.
Madaxweyneha waan ku hambalyeynayaa runtii arrintaa uu hantida qaranku leeyahay uu gacanta dowladda ku soo celiyay, aad baan ugu ammaanayaa. Marka hanti badan oo dalka ka maqan ayaa jirto, gacamo khaasa ku jirta. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa haddaanu shicibka nahay in waa wixii ummadda wax loogu qaban lahaa ee horumarka dalka lagu samayn lahaa in uu ku soo celiyo gacanta dowladda, ummadda wixii ka soo baxana ummadda uu wax uga qabto. Waanan ku hambalyeynayaa tallaabada uu qaaday.
Waxaan hambalyeynayaa 100% ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tallaabadu ka qaaday wixii hantidii ummadda ka dhexaysay, ama hama ha noqoto ama airport ha noqoto. Intaasoo labadaa masalo, labadaa meeloodoo qura maaha, meelo badanoo kalea looga fadhiya madaxweynaha.
Dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gobolada Somaliland ayaa soo dhoweeyey tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamulay islamarkaana gacanta dowladda Somaliland uu ku soo celiyey shirkado dad gaari ay maamulayeen oo dowli ahaa. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.